Maxaad ka dhigataa nabarani i gaare?
Ee.
Jacaylkanani taaqiya naxli iyo xumaan baray warsi saakinta socota shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkii inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimay.
Shidanta teen aragtay shkaan soo socota warsi.
Xilligaa maa shukaansi laadaa. Balan shaqaaleya maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr ay naqanay, laakiin ha isku kurbeen. Anaga shal waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteen wuu imaanay insha Allah.
Ay waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maahan. Barfuunkaaga wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa ku saara.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuusoo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunkii usoo iibeys ma karoontada biyaha iskaga dhibno niyo nin waan laatay soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo ma aniga Zakariya.
Ogaa inaa soo daahno.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaahi saaxiib.
Dhib malada gaarsiinaa. Ay saaxiib, intii ku waa kusoo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr ku rajeena. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta leedahay.
Saaxiib, waxba is walwalsiinin, maanta dee maalintaada ahayn, beri ayay maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxiib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wada rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxiib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaadi wiilkayga, soo dhow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10.
Salaam habar.
Kaale. See wax u rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan. Saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteeda walaashii rab inaa hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aanan haysanin.
Hooyo aab maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaale ogi. Wiilkaygii, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadhayda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadhaydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaftid?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lamarkaa iga qor. Aad waa mahadsantahay.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrinaa ku haya, midna waa farxad, midna waa murug. Kee kuu hormaraya labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waan noolaanaynaa ee farxadda dhiisha.
Fadhiya kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiidaana kuu keena maanta.
Alla, barfuunka waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag. Maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay Barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhahay bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan ku goysay. Laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaali ah laygu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhahay iska bax, aa maamadii dukaanka leedii soo celis. Barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siisay. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahday walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyey, aniga farxi aa quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe, hadda way kuhoos taala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydaan ka dalbanaa.
Hooyo, waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay, cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hodaata ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisaa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaan rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habar yar oo ah dukaanka ii joogi jiray subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tegay, safar degdegaa soo galeen. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo. Inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasab kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan is leeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booska wiilkaaga uu kuu buuxiyaa. Jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habar, aad u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno. Waxaa raadinayaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Hayaa bari, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aad u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaani hay, haddii aa kuula wajibaar ka waran farxaddi maanta?
Inaa igu ciyaartaa u talgashay maanta miyaa? Horta barfuunkaas kafta magalay barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ku haya.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhinay oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka taga wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u maleynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaa. Hay, maxaa dhahdaa adine?
Ee, maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kala kici rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karinaa. Mamadaasna Ilaah khayr ha siiyo, inay barto gurigaan ku casuubnaa rajeynaa insha Allah.
Kuleelka jira le waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhaweeyey maaragtay.
Aa wallahi bilaa jawiga aad uu kulul yahay. Yaa nafda wejiga tooskaaga dhexe.
Maxay iga naxisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meeshaas i geysid. Anigan markaa meesha tagaa mir soo yeesha adhow inaan soo lugeeyo, enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Alla, maanta waa igu qabatay. Haywaa iska leexo.
Shan jid aaba ka soo noqday. Haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac, maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib, saasay dhin caloosha ay hurinin.
Teedadeed labadan birmaba igu tashataba baamiir male cidano.
Laakiin anima ila joogtid, haddii ay si fiican kuu daryeelayn anaa saaxiibtay taa maalintii oo dhan aa ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waa ay kuu diidayaan.
Ma samayn karino. Haddaa wax yar soo daa xataa cidday waxay ka dhaadhicini hooyo buuq ku furee. Cilada naagtan saaqdad magaalada gasho waaye. Soo anna marabina hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma lahan. Waxaasayta waxa waaye waalidka aa ka maqan tahay. Maanta waxa u dadaaleysid berriyaa mirahooda guran doontaa, ha ka welwelin.
Wallaahi jawigan camal kuleelka markii la galo ciddeena soo xasuustaa, guri raaxa ee qaboowe iskaga jiraan, anigana silacaanaa marooya. Wallahi ma sugi kara inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysa, Jijigina ku dhex nool ha maleeyaa. Saxa dambe ku raacaa.
Ada hooyo le fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markii saan u dhamaato hooyaa fasax ka qaadana, waa ku raacaa.
Waxaa u malaynaya inaa toos u dego jaceylkaa u qabalay adiga iga dhaadhiciyo.
Sasa kuu soo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiin oo kusoo wacaa ama ku imaanano. Ay hay.
Inaan shaqeysa ani farxadeyda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leeyahay makareysanayno hay marka.
Qasab waay. Maya ka shakinaada kadib wax dambe ma dhacayaan.
Nabad ahaawa.
Wiilkayga, see tahay?
Waa fiicana hooy, iyo waran, see tahay?
Wuu fiican yahay.
Waxaanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji lay ku dhahayaan. Waxbay ku dhiban, iska fadhiiso.
Hooy, dhib ma lahan. Kastamarka indhahooda inaa soo jeedin anaga dan noo tahay. Hooy, arrinaa rab inaa kuu sheego.
Ii sheeg, wiilkeyga.
Kambani aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Maasha Allah, shaqaa heshan dhihi karnaa?
Maya, lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Ha dhihin, niyadda khayr u sheeg, insha Allah wix khayr ku jiro. Wiilkayga Sakariyahan wacaa, telefoonkan igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo. Hooyo, adi gacan ma iigu jirtiyaa? Waa lii kaa sirsirte.
Waa maseertamiya, laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhasha waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooyo, adi wiilkanit maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa wi gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooyo, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin ku qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habararta u ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isaga ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karo.
Maasha Allah, muguwaan waa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid?
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas ka joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fadhiis. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaaga iyo magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh. Accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooyo, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale maanta inta socotaa mii sheeginay?
Maama xanuunsan oo habaryaraan soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooyo, kan leen si qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqadaan ii saxiix. Sakariya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskii aad ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqadan waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaar ah. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha saaxiib. Waxaan rajeynayaa mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doonaan aniga. Aad u mahadsantaha.
Dhaxa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guushayda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa raba inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma iigu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya kaleeda.
Hay saaxiib, waa kuu imaanayaa.
Hay saaxib. Waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii war, say tahay?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadeertaan.
Bukaanka xaaladii serious waaye. Yaa qofka la socday? Aabe. Okay, wax qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
Ilaa ayadaa isoo wicis, waa inaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkaan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacay aad tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxiib, arrintii ii sheege.
Saaxib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo booday, soo laabanayna mare.
War Zakariya, maanta hornahan orodsiinaysaa xawo see maa madax u gaareen.
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanaynaa wax walba. Hal mar waxaa intii kusoo laabanaa.
Saaxiib, maxaa lagu soo dhahay?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saaladay ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado waa usoo saxiixa. Hadda taleefankeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Hooyo.
Wax ma
Haya, waay taleefankeedii maxaa ku dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xagee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, ha nixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii, haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Waan ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay.
Saki, adi miyaa? Abuu, adi miyaa Saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saasa ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysaa. Hadda qolka saaladay ku jirtaa, saxiix yara siiyey, marka wax yar fadhiiso.
Alla hooyo, saala maa la geliyey hooyadii, bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg, fadhiiso.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka
Ilaa Rabbiyo wax kheyr la soo sheegaa. Aniga hooyadii kama maarmi, adduunkeyga waayo. Soo noolaan karaa la-aanteed? Saakina iska soo raacay ahayd. Doctor, is kheyr sheeg.
Waan ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeyd, haddana wuu dhintay. Waan ka xumahay.
Alooyo, adduunkeygii maanta oo dhammaaday.
Jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Warniyo Zakariyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha adiga uu bilaawaya murugada.
Saaxib, waa dareemi kartaa xaaladda inay zaa'id igu adag tahay. Xaaladdan oo kalena maahan mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay
Boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaaid iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qof oo hooyo ka dhintay xaaladiisa.
Niyow Zakariya, xaaladan adee ku hortaalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdo gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa mar kasta aniga isugaayo, haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ay shalay iyo xalay iyo dhan ay oynaysa. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneed inaa gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaadaan howla.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta kuu hartana xilkeeda gabadhan Allah kugu asturo, Zakariyo.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa. Wixii alaal wixii kugu soo kordhana sida garabkaa u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Ubax, inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya malahan. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto, maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin makaaga tegi kara, ani ahaan mas-uuliyad dare igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado, aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waana isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boowe.
Orda hadda israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigan albaabkiisa waa iska xireynaa. Gabadhan ubaxaa lahaa, waxaa lahaa Ubax, waxaa dhashay Maama Axmed.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday, arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada, saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan, wax kaloo Xamar u jooga malahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa noqono.
Dhib malahan abuu, anaa gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aa gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaa gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale, gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar, inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiye.
Haya abuu.
Gabadhan adaa kugu ogaa.
Haya abuu, ka walwalin.
Abaay Ubax, is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa, xanuun zaa'idaa dareemaysaa, anagaba waa kula dareemoonaa.
Haye boowe, mahadsantay.
Aniga hadirtaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaya, arrimo badan iskeen furfuran, waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaasa inaan soo xalli isku dayaa. Abaayo, waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay, anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saas isku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican oo sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye boowe.
Haya Amaani.
Saki abuu, horta gabadha ka xishoonaa inaa horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaa farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Waa mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay. Inaa mahadsanid ku dhan kadaalaya.
Bes caloosha ayaa uranin. Waxaa rabaa inaa baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abuu, anaa igu ogtay. Haye abuu, anaa igu ogtay.
Isku day arrintaas. Ma soo fadhiisan karaa?
Haa. Abuu, anima istaagi karaa, kadibna ma soo fadhiisan karaa, kadibna shaax ma dhamayn karaa? Xitaa sharcigan guriga ma wata macnaha.
Adiga gurigan iyo shaqadan mashruuca ahayn ma lihid miya?
Ma laga fiicno inaa wax kale ku mashquulshi?
Haddaa rabin inaan kugu mashquulo, daartan daaqadaha waaweyn dumaasha kula dakeeyey, kadibna caruur aniga ii eg ii dhashay ii keen.
Adiga wanaag weynaa tahay, ilaa haddana ma idhihin inaan kuu keenayo waxaas. Adiga mustaqbal ma lihid miya?
Waa arki lahdaa maya, macnaa cunto badanaa cunaa miya? Maxaa nin igu diray? Waaba yar hehe.
Sheekada haddii halkaas gaarto, daraa lagu degay yaraa.
Waa ku aqaanaa hadalka haddaa iga lahaan lahaydna eber ebertii la gaarsiin lahayd, laakiin waxaa ogaa inuu walaalkay gudbaya warsiinaayas loo shukansan ku baraa.
Habeenteeda kale waa lasoo kala
Abaa halkaas waxaa fadhiisanaya, kaalin soo fadhiiso.
Gurigan ma la qabsatay? Haye, marti martihaas ka dhigin gurigan, dhammaantiin oo ku wada cusbaneen ya.
Mahadsantihiin, garabaa ii noqoteen maalin idin baahnaa labadiina.
Maya, waxaas ma jiraan.
Walaasheen baa tahay, hadda anaga is caawinin yaan caawinay? Intayna walaalaanahay hal mawduuc aan wada haysto.
Waa isgarabsanaynaa.
Ay waayahay, jaamacadda sii aadaya, bye.
Haye abaa, nabad ku tag.
Haye, is ilaaliya.
Lacag bijiraa ma kuu dirayaa, ma haystaa?
Haa, waa haystaa, bye.
Maanta tii soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi inta ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaada haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Guriga joogaa, wax kalaa dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaa sug.
Allah, Amaani. Wallah sidoo kale. Long time. See tahay? Surprise fiican maana.
Surprise wali ay igu samayso, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaa soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallahi, laakiin dheer meeshaas.
Qurux misdhehaynin safaa surprise-kan kugu imaanayso, wallahi billahi, laakiin see guriga ku keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsi meeshaas waa la qabsata maahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki ma aroosin, wuu joogaa weli. Shaquu hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adi ma isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato nala joogta aa caawino. Koley iidana waa bara doontaa.
Maya, waa ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanayo. Gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaadabe.
Oh, Zaki.
Yaa imaada maanta? Saf maanta surprise oo nooga dhigtee. Maxay igu sheegi weysa roog guduuda ku firaashi lahay? Haye Safa, maxay tahay safarkan kadis kala soo sheegayn?
Haddaa idin sheegi lahaa xamaasadda ama lahnaan lahayn.
Haa wallahi run waay. Laakiin haddaa ii soo sheegi lahayd soo dhaweyn qurux badan aa kuu sameyn lahaa. Qoftaana misla ogeedeen?
Aad wax kasta inay meel ku jirta jeceshaa miya?
May, maya, ayad xataa ma ogeen, kadisaa uga dhigay.
Haye, soo dhowhe. Guriga gurigaaga waa soo dhowow ma lagu dhahaa.
Haay. Maanta ma bi arkaysiin inaa istaagsana shir albaabadu xiran yahan socda miya?
Maya baya, soo fadhiis, shirkan waaba lagaaga baahnaayo.
Hay warsiya. Ka waran maalintiina, see tihiin?
Haye Ubax, jaamacadday kaa keentay miya? Kuleelkaa maxaa kaliya usoo baxday? Anaa kusoo doon lahaa.
May, caadi waaye, waxaa isdhahaya ha dhibin.
Dhib ma lahan.
Baaba sax, laakiin oraxda kuleel waxaa moodaa inaa saas magaalada loo soo geliyay.
Waxaa rabaa inaa gabadhan ku baro. Safaa la lahaa. Waagii hore nala joogi jirtay, familkay ka tirsaneyd, laakiin hadday dib usoo laabatay. Waxbarashadeeda inta usoo wareegatay, saas darteeda intan u imaatay. Safo, gabadhan Ubaxaa la iska baro.
Barasho wanaagsan abaayo. Hadalkaaga uu igu soo horeeyay, Amaanay haddaa ii sheegtay.
Haye abaayo, insha Allah si fiican isku baran doonaa.
Insha Allah.
Hay, haddana iska sii sheekaystay meen dharkaas kasoo bedela.
Haye, Amaan, aniga waa sii baxaan, waa shaqaa sii aadaa. Haye, sii sheekaysta. Safa, waa isla joognaa insha Allah. Haye.
Amaanay, waa qoftan eed warka iga dabagee.
Ma ii tag hadda imaado surprise iigu imaadee. Badar makuu diyaarin, cunta kusoo diyaarin, markaasa sheekaysanayna.
Saaxiibkii Caaqila maanta soo xasuustay.
Halo Zakari.
Halo Caaqil, ii waran saaxib.
Iyo waran saaxiib, see tahay? Xaaladaada ka waran? Rag iswaayeen arrin baa kala geysay.
Alxamdulilah saaxib, anoo fiicnaa, maasha Allah. Warkisii?
Maalmahan isma soo wicin, waa kala mashquulnay, adoo arrin ku dhex jiro ku ogaa. Xaaladihiisa kugu dhamaadeen saaxiib, warasi maxaa iga dambeeyey?
Haa saaxiib, been maaha walaa, waa kala mashquulna. Marar badan as dhahaa ninkii wac, laakiin waxaa waaye mashquulkaygaa batay. Teeda kale gurigaa kuu sheegaya oo weynaayo waa degaa ku dhahay, gurigaa soo degay. Kii kalena waa kasoo guuray. Alxamdulilah, hadda nolosha waa sidii hore way dhaantaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah haddii khayr kugu dhamaadeen insha Allah saaxiib. Waan is arkaynaa, waa isla joognaa, waan is soo wacaynaa, waa isku imaanaynaa insha Allah. Hay saaxiib.
Insha Allah saaxiib, waa is arki doonaa insha Allah. Ana xataa waa rajeynaya taas, anaa kusoo qaban doona insha Allah.
Naaheede, wallahi ma aqaan waxay daaray. Sii baa xataa masir masir iyo amaha u dareemo waa. Hay, ana kusoo wacaa.
Safaaye, magaalada jawigeeda waa la qabsataa u malaynaa.
Haa wallahi, bisinka inta qabow waay, meeshaas kuleelkeeda waa ka nastay.
Maya, iska kuleel badnaata, laakiin adi ahaan waa isku soo bedeshay. Meesha kusoo weynaatay 6 bil lay maqneyd, laakiin si weyn isku soo bedeshay. Haddaan meel kale kugu arki lahay oo ku shukaansan lahay, suqaaradii la sheegayaa noqotay.
Iga xishoosiinanaa Zaki.
Hay Ubax, saaka salaam ma jirta miya?
Haa Busaki, waa fiicanahay, see tahay abaa? Adnoo ku salaamay, wax wanaagsan.
Waa fiicana, alxamdulilah. Waxaa rabaa inaan arrimo qaasa kaala hadlo, ma kula soo fariisan karaa?
May, caadi waay, anaa ku imaan kara xitaa.
Mame, anaa ku imaanaa, iska dhaaf. Khayr Allah kula socdana malaynaa.
Sidadii ogeed ban adiga mooye rag baylaawe. Sidadii ogeed ban ubax lamoodyo ku amaana. Sidadii ogeed ban adiga awga. Maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhacay?
Walaalay, walaa gurigan se u weyn yahay. Aniga gurigan murtax maba ku ihibo, nafs dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi. Wax daran maa jiro?
Gurigiin hore aaba fiicnaaybo, aaba iska yaraade.
Naa nolosha xumeeda farxumada badneed ha ii celinaya baa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas farxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanoo.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtay.
War su-aala ku weydiinaa, wiilkan Zaki la dhahay gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadaysaa warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha ninka shoxshoxdooda way bateen.
See wax u jiraan? Warka ii babayaanee, waa ogtahay inaa ani luqluq wax ku fahmayne.
Ad indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badana gadaashaa ka socota.
Nohosa gabadhaas marbii maxaa soo aragta wariga dowgee?
Waxaa leedahay arrimo qaas ayaa ka hadloonaa ee noo banay fadhiga.
Balaayo arki jirna ay tusinayso, anada waa isla shaqaysanayna guriga intaan joogno, laakiin muu malaynaya inay wax ka dhexeeyaan.
Ubax.
Hee buu.
Waxaa rabaa arrimaha jaamacaddaada inaan kaala hadlo. Waxaan rabaa xog badan inaan ka ogaado. Waxaa ku weydiinaa, jaamacadda meeqa bil camal aa kaaga dhiman?
Waxaa iiga dhiman 6 bil.
Ma jiraan bilal jaamacadda oo lagugu leeyahay?
May.
Waxaa rabay in aa xiriir la sameeyo maamulkaaga iyo deenka jaamacaddaada.
Diyaar waaye, WhatsAppkaa kugu soo share gareynaa maamulayaasha nambarkooda.
Teeda kale, waxyaabo kale aa u baahan taha ma jiraan? Mala qabsato gurigan jawigiisa?
Waa mahadsan tahay, waa idinla qabsaday, wax walibana okay waaye.
Haddii aa ifan u baahato waxyaabo dheeraad ah, ha igala xishoon, wax walba inaa ila wadaagto isku day. Waa ogtahay ani booska maanta aa kuu joogo.
Abuu, hal midaan rabay anigana inaan ku dhaho, 6dan bil kabacdi markay jaamacadda ii dhamaato, waa ku mahadsantihiin garabsiinta iyo walaalnimada iyo wax waliba, waan idin xiisi doonaa. Xitaa waxaa rabay abti oo dhankaas Kenya jiro, maalin kastuu isoo waca wuu iga walwalaa inaa xaggaas u wareegsado.
Oo daacad may kaa tahay? Ma jeclaan lahayn laakiin inaad naga tagtid. Adi mana la qabsanin miya? Dareen weyn kugu haysa miya inaad naga tagtid?
Waa sax, waa dareen xanuun badan. Ani xataa oo idinla qabsado ma jeclayn inaa idinka tago, laakiin danta keenayso.
Dhib ma lahan, maadaama dhanka abtiga iga soo martay, waa ka wada hadli doonaa arrintaas insha Allah.
Haye haye.
Dhib ma lahan, insha Allah arrintaas waa ka wada hadlaynaa, maadaama arrin cusub ay tahay. Waa wada fadhiisan doonaa.
Walee hooyadii hore iigu sheegtay inaad tahay nin caaqila, cuna deeqsi badan tahay, cibaadada ku roon tahay, waalid caasi aad noqon.
Horta fiiri adi 90-ka adale ma alaab dhaqee saddexdii maan u qaybisa hawsha.
May adi safarkaaga cusub waa daalantahay, iidana marti inuu tahay ceeb waaye.
Sheega ceeb ma jire, shaqadan oo kala qayb saddexdeena.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, waaba ii fiican tahay inay ii sabataan hawsha jikada ii kala yaraanays.
Waryaa.
Saki.
Waxay Fiican ay waran sataa.
Satahed.
Maxaa u naxiyeysa laakiin aan kaa nixiyaa rabay.
Saasaa rabti miyaa?
Xataa waa loo jilaa qofka haddaadan nixin.
Jiliin ma aqaan, laakiin qaybtaas ma iska fiicnin. Adi maanta gurigaa joogta miya? Waa markii ugu horeysa guriga ugu arki waaya.
Maya, maanta fasaxa lahay, shaqo maanan lahayn. Teeda kale adiga waa shidantaa maanta, jaamacadda marka imaatay?
Haa, jaamacadda ka imaaday. Thank you.
Laakiin ashkaansi ka imaatay way egtahay.
Waxaas ma anaaba gaaray.
Teeda kale waa ku faraxsanaa maanta inaa weji furfurnaan kale aan kugu arkayo. Aad u faraxsantaa maanta.
Soo maaha, waxaa u malaynayaa ammaantahay ammaanta waaye. I love amaana ahee.
Taas miya? Inta ma ku wada sheekaysanaa mise gudahaas kalena? Ee Safa. Iyo ransata. Warkisii. Ay geed.
Alxamdulilah, fiicana.
Habeen yaaba.
Amaaniga fadhiga kale fadhisaa.
Laakiin adiga maanta maxaa kugu dhacay, moodkaaga uu qaldan yahay?
Wax ma jiraan, caadi leh. Maxaa tiim jaamacadle ma kusoo biirtane adoo la socda arkaya?
Ma ku fahmin laakiin.
Ubaxno.
Haa, maya, ani maanta shaqada fasaxa ka ahay. Waddadaas ka warramaana markaas le guriga iskula soo galay.
Mayna waaya, wax kale malaynaya.
Maya, aniga maanta shaqa maana lahayn. Waddadaas kaga hor imaanay, saas darteed guriga iskula soo galnay.
Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeexka.
Ayo.
Saki.
Maxaa gooni socodka ma jecli miyaa inaad soo dhex gasho?
Inaa foodeynaysid waa ogaa, waxa soo wadidaa sugaaye. Hal mar saaxiibtay la hadla. Halo. Haa, waa nabad tagay, waa mahadsantahay saaxiib. Haye jacayl.